Sababta hay'adaha amniga xogteeda la hayaa, habkay u fikiraan baa la hayaa, go'aanka qaabka u qaataan baa la hayaa, hataa waxaa la dirsay qaabka ciidankooda u dagaalamo baa la dirsay. Marka inay technical ku dagaalamaan baa la hayaa. Waxaa leeyahay markaa haddii sidan sii ahaato, kacdoonka waa la ridayaa.
Sidee u aragtaa marka diinta iyo siyaasadda? Mala kala saari karaa waaqican marka la joogo?
Diintu waxay u baahantay nin siyaasi ah. Dowladaha Somaliland raba in khadka ka saaraan, Bakistan, Turki, intan baa go'an.
Iyo Sacuudiga.
Iyo Sacuudiga, intan baa go'an.
Waxaad xustay in dowlado shisheeye ay mathalan rabaan in ay Somaliland mathalan kacdoon ka ridaan ama ka kiciyaan. Hadda waxaad moodaa in dad badan ay aad ugu dhiiranayaan waxyaaba noocaasa, oo ictiraafkii markii hore lasoo helay waa tii la wada taageeray, laakiin hadda waxaa soo noqday su'aalo badan, dad badan baa soo banbaxaya oo si cad mucaaradka xataa ay ka mid yihiin iyo Muuse iyo mathalan. Marka maadaama dhiirigelintaas ay jirto, arrintii ay bilaabatay, maxay kula tahay in ay mathalan ku dambayn doonto kacdoonka dadka dhiiranaanta hadda ka muuqato, soo falcelinta ay soo falceliyeen, ay ka hor imaadsan yihiin in badan oo ka mid ah kacdoonkaas? Markii hore dowlada shisheeye inay faraha kula jiraan oo kicinayaan baad doroskaaga ku sheegtay, saa samayn doonaan, wayna bilaabatay. What do you think now?
Barnaamijka hore waa saa sheegaysa, waxaan ku xusnay Muqdishona in faragelin ku jirto oo caasimadda la rabo in laga qaado oo qalalaas laga ridayo. Dagaalku waa waadii arkaysay, dagaalku waa ka dhacay. Iminkana wax ka socda isku diyaargarow iyo hub urursi. Hubkun wuxuu gelayaa si qayrxad ah guud ahaan iyadoo Geeska Afrika uu gelayo, haddana xaggan waa gelayaa. Tan Somalilanduna waa saas lamid in xusnay in dowlado Somaliland go'aankan ay qaadatay, iyagu waxaad moodaa inaanay heerka saameynta uu leeyahay aanay si sax u darsin. Iyagu ujeedo iyo masaalix siyaasi ay lahaayeen, dariiq kasta ha ku raadiyeen, shaqadii ku habboonayd bay qabsanayeen. Laakiinse institutionskii darsi lahaa ayuu saamaynayaa ama muxuu inagu keenayaa baad moodaa inaanay jirin. Dowladaha Somaliland raba in khadka ka saaraan, Bakistan, Turki, intan baa go'an.
Iyo Sacuudiga.
Iyo Sacuudiga, intan baa go'an. Hadda dhowaan Qaahira shir baa lagu qabtay. Waxaa isku tegey Sacuudiga, Turki, Bakistan, afar waddan bay ahaayeen. Wadankii afraad ma xasuusto. Qaahira iyo Sacuudiga iyo Turkiya, Bakistan, afartaa waddan baa isku tegey.
Iyo Qatar oo iska yar laakiin taageersan.
Afartaa waddan baa isku tegey. Afartan waddan saddex qodob baa lagu lafagureeyey: arrinka Iiraan, arrinka Badda Cas iyo arrinka Geeska Afrika. Arrinka Geeska Afrika marka lagu lafagurayey, xudunta la abaarayey Somaliland iyo Sudan ba horta priority weyn ku fadhiyey. Somaliland waxaa marka hore la rabay in wadahadal lagu dayo sida Sacuudigu doonayey oo Soomaalidu wada hadasho. Hadda waxaa muuqatay inaanay miiska wadahadalku waqtigan xaadir qolada Somaliland aanay diyaar u ahayn. Marka waxaa la wadaa in dhinaca kale dagaal lagu qaado. Egypt hadda waxay ka dhaadhicinaysaa, fidinaysaa aragti ah in Somaliland weerari doonto Soomaaliya. Waxay leedahay Somaliland hub bay heshay, waxay rabtaa inay Soomaaliya weerarto. Waxay la wadaagaysaa diblomaasiyiin kala duwan san xogta ku hayo. Ujeedka la gelaya waxa weeye dagaal soo socda in la dhaho Somaliland baa qorshaha lahayd weerarka oo dhinaca waa falkala celin.
weerara
Marka kacdoon, marka dagaalku waa in gudaha Somaliland dhexdeeda laga abuuro aragtiyo kullid ah aqoonsiga. Haddii kale ma shaqaynayso. Marka dadka waxaa la siinayaa fursad, waxaa la siinayaa qaab u hadlaan, dhiirigelin. Kacdoonku dhacaya sida la saadaalinayo, talada Ilaah baa iskale. 65% macnaha calculation marka la sameeyo, calculation marka la calculate.
Waxaa leeyahay 65%
Somaliland waxaa ka dhici doona kacdoon lagaga soo horjeedo.
Kacdoon. Kacdoonka. Laakiin su-aal kala lagu isweydiinaya ah, xukuumadda hadda joogta isbeddel dhexdeeda ma samaynaysa? Macnaha marka la leeyahay 65% baa buu kacdoon ku dhacayaa, waxaa la analyse garaynayaa awoodda xukuumadda joogta, qaabka wax u aragto, qaabka bulshada wax loogu gudbinayo, dhaqaalaha soo gelaya, sirdoonada ka dhex shaqaysanaya, dhowr sector oo kala duwan baa mid kasta waxa lagu samaynayaa analyzing, kadib baa calculation la samaynaya. Waxaa la isweydiinaya, xukuumadda hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya dhexdeeda ma isbedelaysaa oo ma keensanaysaa dad statesman ah oo level regional ah oo babacdhigi karay xaaladahan la qaatay, mise sidan bay sii ahaanaysaa? Haddii isbeddel dhexdeeda ka yimaado oo statesman ay keenaan oo ay taas markaa waa macquul in kacdoonkaas wax dhici kara macnaha.
ay ka Gaashaantaan kacdoonkaas ay isbeddel ay suubinayaan daraaddeed.
Exactly. Laakiinse haddii kale sidan hadda ay tahay sababta hay'adda amniga xogteeda la hayaa, habkay u fikiraan baa la hayaa, go'aanka qaabka u qaataan baa la hayaa, xataa waxaa la dirsay qaabka ciidankooda u dagaalamo baa la dirsay.
si ahaato,
Marka ina technical ku dagaalamaan baa la hayaa. Waxaa leeyahay markaa haddii sidan sii ahaato kacdoonka waa la ridiyaa.
Gartay. See u aragtaa arrinta ah, mathalan markii la doodayo waxaa lagu doodaa arrintan ma ahan arrin diimeed, waa arrin siyaasadeed. Marka diintii iyo siyaasaddii bay ku kala saarayaan mawduucyada qaarkood ama mawduucyada qaarkood. Sidee u aragtaa marka diinta iyo siyaasadda mala kala saari karaa waaqican marka la joogo?
Horta su-aashani waa su-aal aad u muhiima, Sheekh Maxamuudow. Allah ku barakeeyo. Waana su-aal u baahan qoomiyadda Soomaalidu inay faham fiican ka hesho. Sababta waxay waa ta sababtay in argixisadu geyga Soomaaliya biyo dhigto, in aragtiba la gudbin kari waayo. Intaan la odhan ma la kala saari karaa, waxa weeye horta diintu ma u baahanta siyaasi si faham kusoo dhawaado. Macnaha su-aashan haddii hadda ka jawaabno fahamka yara dheeraan karaa. Marka si faham kusoo dhawaado, diintu ma u baahanta siyaasi? Si kale aan dhigno, diintu intee u baahanta nin scholar ah oo cilmiga fiqiga iyo axkaamta ku xeel dheer? Percentage intee leeg bay u baahan tahay? Percentage intee leeg bay u baahan tahay nin siyaasi ah? Labada keeba u muhiim ah? Haddii labadaba u baahan tahay, percentage intee leeg buu kala baahan tahay bal isweydiinaya. Qur-aanka waxaa sirweynuhu ku xusay: "Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nimcatii." Macnaha waxaa la sheegay in la taam yeelay diintan. Marka waxaa la taam yeelay waa nolol nooc ay tahayba. Islaamku wuxuu ka hadlayaa hygiene buu ka hadlayaa, family relationshipki buu ka hadlayaa, finance and banking buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa politicski buu ka hadlayaa, dhaqaalihii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa anthropology buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa diversity buu ka hadlayaa. Shakhsi aan daraasadayn oo sida reer galbeedka aqoonta u daraasadayni go'aan ma ku qaadan karaa arrimaha diinta? Bay su-aashu tahay. Tusaale koo muuqataya, Sarweyne wuxuu leeyahay: "Kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucaalimuuna alkitaaba
وبما كنتم تدرسون."
Waxa lagu gebagabeeyey bimaa kuntum tadrusuun. Daraasad macnaha philosophy doctor PhD du waa halkan. Macnaha haddii aanad daraasad samayn oo research samayn si joogto ah, go'aan siyaasa ma qaadan kartaa? Okay, marka ninka siyaasiga ah ee diintay u baahan tahay waa nin maxaa yaqaana? Ma nin axkaamta yaqaan ba ah mise waa nin ka yara duwan? Saashu tahay. Inaga marka maxaynu u baahan nahay? Qur-aanka sariweyn wuxuu ku leeyahay aayaddiisu qabo: "Inamaa yakhsha Allaahu."
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Ilahay wax u gadooma. Khashi waxay xambaarsan tahay aqoon, ogaansho,
Ogaanshaha.
Fahan iyo ixtiraam sariweynaha haysid. Wax u gadooma kuwa Kuwa he wax og.
iyo saameyn.
Okay, yaa wax og, yaa wax xukumay oo cilmiga fagaaraha la yimi Oo ummad hogaamiyey. Cilmiga Ilaah loogu gadoomaya waa nooc maha. Waxay yaqaanaan culimaa. Horta culimaa laba shayba u sabab ah. Inaad culimaa noqotid laba shayba u sabab ah: fikir, inaad fikeri kartid oo natureka siduu dhisina ka fikeri kartid, iyo su'aal inaad ka dhalin kartid natureka. Si aad taadii la fahantid, Ibraahim calayhi salaam aayadda soo qabo Ilaahay weydiinayay: "Waid qaala Ibraahim rabbi arinii kayfa Tuxya almowt.
tuxyi almowt."
Su'aal naturekaabuu weydiinayaa: se wax dhinta macnaa u noolaysaa? Waxaad xukumaysaa adigu waa state natureka iyo human natureka. Labadaas waa ninka siyaasiga yaqaanaa labadan. Marka wuxuu yaqaanaa human natureku qaabka u shaqaynayo iyo statekan bad, buur, bannaan, nooc walba leh qaab u shaqaynaya. Saas baa philosopherskii state nature ka hadlayeen, Thomas Hobbes iyo Jack Locke iyo kuwaas oo dhan waxay keenayaan aragtiyo state natureka la taxalluqa.
Laakiin Soomaalida dhibaata haysato ee qofka diinta yaqaanana diinta inuu ku ekaado u go'o oo masaajidkii la fadhiyo diintii iyo aqoontii diinta keliya, asoo asal ahaan maadaama uu Soomaali yahana critical thinking aan waxba loo soo barin ee waxbarashadiisii ahayd xifdis. Marka inuu mimbarkaas ka hadlo, wax dadka u sheego, marmar waxa uu sheegaya waxyaabo badan oo kamid ah well rounded aan ahayn dhinacii maadiga, dhinacii diinta, dhinacii fikirka, dhinacii reflectionkii iyo akhriskii guud iyo adduunyadu say u shaqayso. Ee wadaadkiina nusqaana ku jirto dhinacii adduunyada ah. Soomaalida markaan ka hadlaanin in badan aqaanaan arkay say u fakeraan. Actually kaas asaas ahoo xirxiran oo fikirkiisu diiniga ah keli ku xiran oo aanan adduunka kale arkin baana mimbarkii iyo mixraabkii uu xiran yahayo, midka labadaba isku arki karo inuu iska fogeeyo rabaa siusan dadka uga raacin. Kan siyaasiga ana say u badan yihiin, kulligood ma aha, wadaadadana kulligood maaha, laakiin waa say u badan yihiin. Kan siyaasiga ana nusqaan waxaa ku jirta diinta ah. Marka hadda waxaanba loogu qanci karin doodda arrintan siyaasad diini ma ahe, waa siyaasad. Soomaali ahaan bayba diintii iyo siyaasaddiiba noo kala soocan tahay oo dhaqan ahaan bayba noogu kala duwan yihiinoo wadaadkiina waxaa ku jira nusqaan dhinacii siyaasadda ah in badan oo ka mid ah, culummadiina waxaa ku jirto ama wadaadadii waxaa ku jirto nusqaan dhinacii siyaasadda ah, siyaasigana waxaa ku jira nusqaan dhinacii siyaasadda iyo diinigii matalan ah. So haddaaman saa u kala qoqobanna, labaduba inta isku fahmaysana way yar yihiin, waana threat, waa la iska ilaashaa, lama soo dhaweysto. What should we do? Maxaan samaynaa? See dadka wax ula hadalnaa? See wax u fahansiinaa? Because marka dadka la hadlaysa tiraahdo oo diiniya u baahannahay, in badan waxaa kusoo dhacaya wadaad aan wax badan fahansanayn. Siyaasi markaad tirahdana waxaa kusoo dhacaya siyaasi laakiin diintii aanan baranin. Minuska meeshuu nooga jirana waa halkaas.
Horta shay kasta soo asal ma leh. Markii Aadam la abuurayay, Ilaahay subxaana waxaan ka yeelayaa wakiil.
Yes. إني جاعل في الأرض خليفة قال أتجعل فيها قال أتجعل من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك.
Khaliifatu الأرض. من يفسد ونحن نسبح malaa'igtu waxay soo bandhigtay laba shay.
Wadaadnimo un.
ونحن نسبح بحمدك
ونقدس لك.
Ninka wadaadka ah salaad badan, quraan akhris badan, tasbiix badan horta ummad laguma maamulo.
Malaa'igtii waxaa lagu iska jooga إني أعلم ما لا تعلمون.
Aadam muxuu fagaaraha la yimi? Ilaan dhulkii wakiilba laga noqonaysa maaha.
Ha, cilmi kale oo maadi.
Waxaa la yidhi وعلم آدم الأسماء baa la yidhi. Sulaymaan baa dhulka xukumay oo khaliifatu ard noqday. Wuxuu yidhi: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. Wuxuu soo bandhigayaa Sulaymaan natureka, aqoon natureka la taxalluqda. Waana kula state natureka iyo human natureka. Labadu waa muhiim. State natureka marka la baranayo, security oo dhan baa la taxalluqa, cimriga siyaasadda ummaddaas baa la taxalluqda, waxaa la taxalluqdaa wax kasta oo ku saameyn state kale iyo ummad kale sida kuu saameynaysa baa la taxalluqda. Human nature waxay dadka sida ula dhiirgelinaysid cimrigooda, life politics. Macnaha anigu inaan siyaasi ahay inaanan ahayn waa inaad kubadda soo kubadda maad arag. Kubadda soo tiimo ma ciyaaraan.
Soo tiiman dib uma dhigtaan? Maanta may wada ciyaarayaan? Soo qaar ma fadhiyaan?
Qaaraa fadhiya.
Qabaa'ilkan Soomaali isbarbar ordaya waa saas oo kale. Qaar ba waqtigu maanta ogol yahay, qaarna waqtigaa ka xidhan. Marka human nature ninka siyaasiga yaqaano.
Kambiyada inay fadhiyaan waa inay ku qancaan.
Waa inuu ninka siyaasiga yaqaana cidda ula dhiirgaraynaya.
Only waxay yaqaanaan madaxweynenimada marka loo tartamayo.
Waa inuu yaqaanaa.
Tookadan waa tookada reebe, tookada reebe.
Kabacdi Waxaad leedahay, mataqaanaa, tusaale kale muqdisaya human nature markaan dul istaagno, Sarawiin wuxuu leeyahay aayadan Soomaalida waa taqaana: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum
min dhakarin wa untha.
Macnaha inaa khalaqnaakum bimacnaa inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amjaajin nabtaliih baa la macnaa ah.
min dhakarin wa untha wajacalnaakum Amshaajin nabtali.
Macnaha asalka shayga dadka loo abuurtay waxay waa nabtaliih. Kadib maxaa la yidhi? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Shayga la garanaya marka maxay tahay? Shayga la garanaya meel reer hebel tahay baa maya maaha. Shayga la garanaya waa jiinka. Waxaa lagu leeyahay dunidan umam baa soo maray. Qur-aanku umam buu ka sheekeeyey. Macnaha Qur'aanka see waaqaca loogu bislaynaya weeye, ila ummad ba la xukumaya, soo maaha? Waxa weeye marka maxaa la leeyahay? Dunida umam baa soo maray, asxaabu sabaa soo maray, asxaabu ayaka soo maray, asxaabu raas baa soo maray, Bani Israa'iil baa soo maray, Farcad baa soo maray, Qomluud baa soo maray. Umam baa Qur-aanka sheekeynaya. Soomaali waxaan kama sheekeyn Qur-aanku. Kuwaas Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dhaqamadoodii waxay sameynayeen. Waxaa lagu leeyahay from Aadam to Ciisa intaanu soo qaadnay baanu hal kitaab idinka dhignay. Ummad Maxamedow, dhaqan kasta oo dunida ka dhacaya halkaa ku jira. Adu wax cusub ma samaynaysid. Philosopher Plato wuxuu dhahaa, artibu qabo dhahaa adduunku waa copy. Aduu ma cusbid, waa copy. Means copygan baa la rabaa originals markaa inaad raadisid.
Actually ummaddii hore waxaa lagu yiri oo ahayd mathalan walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati fama kanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin thuma jacalnaakum khalaa'ifa min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waa ummaddii xaadirka waxaa lagu yidhi. Ummaddii horena markuu Nabi Muuse ku yidhi qaala Muusa liqawmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lillahi yuurithuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wamin bacdi ma ji'tana. Waatana qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun faina aladii qiila lilummati alatii uqsiyat qiila lilummati alxaadira. Ummaddii hore ee la halaagay wixii lagu yidhi ba annagina nalagu yidhi. So saasay u soconaysaa.
Waxa weeye Macnaha Ha, waa copy.
wahaakada dawaaleyk.
Marka maxaa baadhaysaa? Human nature wax kale ma baadhaysid. Habdhaqankan aad leedahay yaa lahaan jiray. Marka maxaa la nooshahay? Kitaabka Qur-aanka aayad ma ku horta tirahda laa yamasahu Macnaha maxaa la dahirayaa?
ila almutahharuun.
Maaha kitaabkan dusha laga taabanayo. Dahaarada laba ah, mid baatin ah oo qarsoon oo qalbiga ah, waana da muhiimka ah. Qalbiga marka la dahiro baa Qur'aanka macnihiisa iyo xilaawadiisa iyo fahamkiisa la gaadha. Saas baa Cusmaan bin Cafaan wuxuu lahaa, haddii aydan qalbadiina dahirtaan kama dhirgaysan Qur'aanka. Saas daraaddeed dhacdo kasta oo habdhaqan oo umam dhacaya waxaad ka arkaysaa umamkan hore, laakiinse waa inaad la nooshahay. Marka siyaasiku muxuu yaqaanaa? Human nation, dhaqamadan anthropological buu si runa u yaqaanaa. Kabacdi wuxuu kala soo baxa waxa la odhan life politics, cimirka siyaasiga ummadi leedahay. Maalinta markaa aanu lahayn ila wax Qur-aan ku taal, watilka ayaam ku taale, watilka ayaam nudaawiluhaa bayna ku taale. Markaanu lahayn wuxuu la yimaadaa ilbaxnimu la yimaadaa. Ummadda waqtigu la shaqaynayo ee maamuhu galbinayaan qaabka ula noolaan lahaa buu folgeed ka shaqeeya, ummadiisa ma halaago. Saas daraaddeed diintu waxay u baahantay nin siyaasi ah. Wadaadadu axkaamta fiqiga waa aqoon loo baahanayo oo muhiim ah oo garsoorka la taxalluqa. Marka innaga markaynu siyaasi diinta xambaari kale la waayey, waxaanu ku qasbanaanay inaynu nidhaahno diinta iyo siyaasadda ma la kala saari karaa. Innaga siyaasiyiinteennu heer qabiil bay taagan yihiin. Wuu yaryahay dadka statesmankahay, habka wax u cabiraan, habka wax u arkaan, habka wax la fakuraan, inta badan waa heer qabiil, ma garatay? Marka dadku hadday rabaan, diintu way dhammaystiran tahay, iyadoo muran ma leh, laakiinse weakness inaga ah oo aynu ka caajisnay daraasaddii, oo aanu lahayn fahmaddii, oo aanu daacad ka ahayn.
Ba waxay keenaysaa inaan ku fashilano. Saas daraadeed diintu waa dhamaystiran tahay, siyaasigiibaa maqan. Siyaasiga bulshada raadiso.